Khadka doorka dhegeystayaasha ayaan geli doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan jeclahay in aan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Magacaygu waa Ayuub Nuur Maxamuud, waxaan joogaa degmada Baxdo, Galmudug, Soomaaliya. Baadiyaha barnaamijka iyo doctoorka aad baa idin salaamay. Doctor, waxaa jirta musiibooyinka kuwa dabiiciya iyo kuwa aan dabiici ahayn mahadhooyin ku reebta maskaxda. Tusaale ahaan, qofka qaraxyada kaleeto ay saameeyaan ama xoolihii oo kaleeto ay ka nabaad guuraan oo abaaro kaleeto markay dhacaan oo kaleeto, waxaa jirta in qofka uu waayo xoolo badan oo uu horay u lahaayoo kale. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa dadka u maleeya inay caafimaad qabaan ee magaalada socda haddana qaba mental problemka oo kaleeto, waa maxay waxyaabaha mataqaanaaye daawada ama ka hortaga u leh? Waa mahadsantahay.
Ayub, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta cilmi baaris oo horena loo sameeyey oo hay-adda Qaramada Midoobay WHO aan dhaho iyo isla sameeyeen jaamacadaha dalka, mid xataa hadda dhawaa jirto Jaamacadda Ummadda ay ka qayb qaadatay oo looga hadlaayo sida Soomaalida u saameysay. Cilmi baaris hore waxay dhehaysay saddexdii qof ee Soomaaliya mid kamida ayaa dhinaca maskaxda culays ka gaaray, ayadoo u sababeynaysa dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii iyo abaarihii iyo dhaqaale darrida ee dalka jirta iyo dowlad la-aanta intaba saameynaysay. Tan hadda ugu dambeysa ayadoo wada kasii badinayba oo almost waxay sii gaarsiinaysaa 70% macnaheeda. Marka waa xaalad aniga waxaan dhihi lahaa, Ayub, muuqato ummadana saameysay dhibaatooyinka dalka jira. Waxa keliyana loo baahan yahay haddaad iweydiisid oo lagu xallin karno waxay tahay in la helo dal nabdoon, maxaa la yidhaahdaa, ummad heshiis ah lagu xallin karo. Mar haddii nabad timaada leh, inta kalena way imaanaysaa, saasaan aaminsanahay. So haddii qarxayda yaraadaan, dadka beerahoodii waxoodii lagu laabanayaa, culayskii dhinaca dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan xalismaayo, way yaraanaysaa marka cudurada maskaxda iyo dhibaatooyinka gaara. Aadaad umahadsan tahay.
Doctor Cawaale, waa mahadsan tahay. Aniga oo su-aasha Ayuub uu ku weydiiyey daba socda, dhakhaatiirta xagga maskaxda waxaad moodaa inay ku yar yihiin waddanka, marka culayskuna aad ayuu u fara badan yahay sida aa hadda xustay. Marka maxaa la gudboon dadka dhibaatooyinkaasi la nool dhinaca xagga maskaxda, ay qaraxyada iyo colaadaha iyo rabshadaha?
Aniga waxaan qabaa, Nuur, waxaan qabaa dalka maadaama intaasoo dhibaatooyin ay jiraan, waxyaabo waxaa jiro oo annaga dhaqan noo ah, diinna noo ah, inuu qofka maadaama musiibo mar walba ay imaanayso, dhibaatooyinkasana dhacaya, inuu qofka horta marka koowaad Ilaahay ku xirnaado. Marka musiibooyinkaasoo kale maskaxda sii saameysan halis badan ee sii leedahay qofka inuu ka fekero suicidal wax la yidhaahdo, oo qofka inuu ama nafta isqaarsiiyo ama qof kale dhibaato u geysto. Talada ugu fiican waxay tahay marka in hadda xoogaa waxaad moodaa in sida hore la dhaamo, xarumana waa la furo oo lagu daaweeyo dhinaca maskaxda iyo talooyin. Labada groupna waa la helaa dhakhaatiirta oo psychiatrist way dhahaan oo maskaxda mental healthiga. Hadda magaalada ilaa iyo shan, walow aysan ku filneen dal oo 15 milyan ay ku nool yihiin oo kale aysan ku filneen, laakiin haddana way helayaan dhakhaatiir ay la sheekaystaan oo xaaladahooda dhibaatooyinka ay kala sheekaystaan. Laakiin numberka aad u badan inta xanuunsan oo dhibaatooyinkaas. Marka taasaan ku tali lahaa inay dhakhaatiirtaasna tagaan iyo inay ayagana Ilaahay woodana ku kalsoonaadaan oo walwalka iyo mar walba maadaama dhibaatada dalka iyo isdaba joog ay noqoto.
Doctor Cawaale, dad badan ayaa isweydiinaya su-aasha ah: maxaa soo celceliya masiibooyinka Soomaaliya caanka ka ah, sida fatahaadaha, dadka suuqa Bakaaraha uu caanka ku yahay? Marka masiibooyinkan maxay tahay? Maxaa mar walba maaragtay arrimahaas u dhacay?
Anigoo soo koobayo, waxaan kusoo koobaya diyaargarow la-aan ayaan kusoo koobaya. Ilaahay dhibka naga haayo musiibada, maadaama marka koowaad ah waa mid wax xag Alle ka yimaado iyo mid aan gacanta ku geysano. Midda annaga aan gacanteena ku geysanayno waa mid laga hortegi karo. Tusaale kale, hadda dhibaatooyinka qaraxyada oo kale wax laga hortegi karo in dalka siyaasadiisa iyo arrimihiisa la xaliyo. Tan kale oo dabka oo mar walba keliya Soomaali meel walba ay degto dhan ayaa dabkaas ka kacaa, xataa waddadan dariska meelaha ay degaan oo dhan kulli, suuqyada ganacsiga. Dabka ugu badanna waxaa waa wadooyinka iyo suuqa meelaha soo gelaya iyo dadkii aan kala aqooninba, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha la kala fogeeyo. Tusaale oo kale, waxaa arkaysaa meel shidaal lagu gadaayo, Uu qof sigaar ku caba ama gabar ay sheex ku adadayso oo dab shidan yahay, meel gaas oo baashan cooking oo maxaa lahaye lagu karsanayo suufadii oo wax kale lagu af sameynayo. So marka waxyaabahaas oo dhan in la kala fogeeyo oo la maamulo, oo welibana maxaa la yidhahdaa maamulka ama degmada ama degaankaasi ama suuqaas hadduu leeyahay laga hortago. Midda daadadka runtii muddo badan ayaan ayadana wakti badan geliyey. Welibana waxaan xasuustaa daadadkii ugu dambeeyey ee Beledweyne iyo gobolada dhan oo koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha dhib ugu weyn wuxuu ka mid ahaa webiga. Saa la socod, 30 sano ka hor waxaa la samey jiray, waa la qodi jiray, laakiin muddooyinka dambe waxaad dareemaysaa inaan arrimahaas oo dhan aysan jirin oo biyihii ay maxaa la yidhaahdaa daadanayaan, ay ku daadanayaan maxaa la yidhaahdaa xaafadihii iyo deegaanadii ku daadanayaan. Marka waxaa meesha ka muuqata marka diyaargarow la-aan ayaa ka muuqata sida guud haddii aan haddaan idhaahdo.
Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo aan toddobaadkan uga hadlayno diyaar garow la-aanta masiibooyinka ka dhaca Soomaaliya. Dhegeyste kale ayaan jeclahay inaan u baaqo. Soo dhow walaal.
Assalaamu calaykum bahda VOA. Magacaygu waa Cabdisalaam Katooje oo jooga magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Bahda VOA iyo martida waan salaamay. Doctoorka waxaan weydiinayaa, haatan dadweynaha sanadihii ugu dambeeyey musiibooyinka dabiiciga waxay ka noqdeen wax iska caadiya oo mar walba soo laalaabta. Musiibadii Turkiga iyo Suuriya ka dhacday, dhulgariirka ee dadka fara badani ay ku dhinteen ayaa u dambeysay. Marka haddii aan eegno Africa oo aan Soomaaliya kasii eegno, Soomaaliya oo dal musiibooy maxaan ku idhahdaa hadda soo kabanaya ah oo dal muddo burbursanaa oo musiibooyinka yaryarka ahaa ee fatahaadaha iyo tsunaamida iyo u adkaysan weyday, Ilaahay naguma keenay musiibooyinka waaweyn oo kale hadday dhacaan, xaalkeedu sidee noqon karaa? Mase u diyaar tahay?
Cabdisalaan, aadaad u mahadsan tahay. Haddaan su-aashaa soo koobo, waxaan dhihi lahaa maya, si guud haddaan uga hadlo. Haddaan laakiin si hoose u idhaahdo, waddanka waa jiraa guddi qaran ee dhibaatooyinka uu jira, way dadaalaan runtii, wax badanna waa la qabtay. Waxaa kamid ah abaarihii, daadadkii, qaraxyadii, xataa haddaa xasuustid gurmad iyo waxyaabaha lasa sameeyey. Laakiin haddana waxaad moodaa markii dhibaatada dhacda keliya inay shaqeynayaan, laakiin aysan qorshaha ku jirin sidee looga hortagaa. Ilaahay nooma keeno, dalkan aan u duceyno in tii Turkiga ka dhacda ama tii tsunami ka dhacda 2004-tii inaysan Ilaahay dalkeena ka ridin. Laakiin hadday dhacdo musiibo mid oo aad u daran ay noqonaysaa, ummadda dhan way ku baaba'aysaa. Waxaana daliil kuugu filan qaraxyadii yaryaraayo adduunka marka la fiirsho iyo Soomaaliya way kala duwan tahay. Kii koowaadoo 600 waxaa aaminsanahay in la badbaadin karay, 600 aan ku weynay maxaa la yidhaahdaa qaraxii koowaad iyo boqol iyo xoogaagii hadda 130 meelahaasaan ku qiyaasayaa ee la waayey in almost 50% ama ka badanba 70% la badbaadin karay. Aniga saasaan aaminsanahay. Waxaana keenayo isbitaaladeenii, wadooyinkii magaalada, ambulansiyada oo shaqeynayo, dhakhaatiirta maxaa la yidhahdaa marka koowaad bukaanka arkaayo, emergencyga dadki gargaarka degdega sameen lahaa, waxaasoo dhan inaysan connection fiican ka dhexeyn. Isbitaallo emergency la sameeyo, Ilahay dhibkaa naga hayo, haddii dhibaatooyinkaas ka dhacaan, gubasho zaaid ay dhacdo kale, in meelo gooniya loogu tago. Haddii hadda daaro badanaa dalka la dhisaya, xataa ma jiro sida saxda ah qaab iyo qorshooyin. Haddii maanta ay jug weyn ay dhacdo kale ama wixii Turki ka dhaco kale, daarahan dhaadheer oo tobankii xoogaa gaara Xamar laga wada dhisay halis badan ay ku jiraan. Marka waa wax u baahan qorshe oo maxaa la yidhaahdaa madani ah iyo qorshooyin waaweyn in oo la sameeyo oo dhinacyo badan ay wada saameysaan. Laakiin saasay tahayna dadaalkale maya. Aad waa mahadsan tahay Casro.
Gabagabadii ayaan soo gaarnay, Doctor Cawaale, adiga oo soo koobaya, masiibooyinka dabiiciga ah kolley waa wax aanan laga fursanayn. Kan colaadaha wadanka maaragtay weli waa ay socdaan, Alla ayaa og xilliga ay iyaguna dhammaan doonaan. Marka sidee loogu diyaar garoobaa, sidee dhakhaatiirtiinan iyo dowladda iyo hay-adaha kale ay ugu diyaar garoobi karaan masiibooyinka sida abaaraha si hadda maaragtay ka wanaagsan sida hadda ay ugu diyaar garoobaan? Sidee loo badbaadin karaa nafaf badan oo maaragtay halis ugu jira haddii ay masiibo kala dhacdo?
Runtii Nuur, aad aad u mahadsan tahay. Runtii waxaad moodaa inta dunida la joogo la nool yahay, ummadda iyo dhibaato iyo masiibooyin kulli way dhacayaan, laakiin waxa dunida lagu kala tagaa waxay tahay sidee loo yareyn karaa khasaara.
Ma laga fekero see loo joojin karaa, laakiin maxaa see lagu yarayn karaa khasaaraha dhibaatooyinka waxaaba. Tusaale kale, waxyaabaha aadka hadda loo saameeyo waxaa ka mid ah abaaraha. Abaaraha waxaa loo baahanyaa national plan oo dalka in, maxaa la yidhahdaa, laga fekero daaqii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo xoolihii ummadda la haystay iyo beerihii in la wanaajiyo, si dadkii miyiga jooga aysan dhibaatadooda ula kulmin, ceelal iyo wixii loo sameeyo, webigii laga faa'iidaysto, waxyaaba saas oo kale ah. Ta labaad oo ah daadadkoo kale sidee loo yareyn karaa? In waxyaabihii hadda ka sheekeynayo kale, in webiyadii la falo oo biyihii meesha si fiican uga baxaan, carratuurada webiga dhexdiisa ku samaysan laga saaro si loogada faa'iidaysto, meelo oo channels yaryar loo sameeyo haddii biyaha ay aada u badan yihiin oo kale si looga faa'iidaysto. Tan saddexaad oo ah qaraxyadan iyo dhibaatooyinka meelo badan waxaa jirta. Weliba qaraxyada waxyaabaha la ogaado waxaa kamid ah meelahay ku badan, waxaa kamid ah meel aagan ay yidhahdaan Zobe iyo adi aagag badana jiro oo magaalada inta badan qaraxyada ka dhacan ay dadku kulmaan, in meelahaasoo kale amni fiican loo sameeyo, magaalada amnigeeda laga fekero, marka si dhibaatooyinka ummadaasoo kale loo yareeyo. Annaga caafimaad ahaan maxaana laga rabaa? Waxyaabahana laga raba waxay tahay cuduradaasoo kale markay yimaadaan, abaartoo kale markay timaado, inaan sii diyaarino nafaqeyntii ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn labadaba la diyaariyo. Markii biyaha daadadka xas yimaadaan kale inaan diyaarino, dadku waa dhaawacmi karaan, waxyaabaa ayaa mudi kara, waxyaaba saas oo kale dhaawacyaa gaari kara, inaan ka hortagno. Qaraxyadoo kalena la mid waayo, weliba inaan isbitaalada diyaarino, dhakhaatiirta qaliinka oo traumada surgeonska ku fiican la diyaariyo. Iyo intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan follow up. Hadda waxyaabihii oo aan isweydiinayna kamid ahayd, waan ula jeedo markii dhibaatada dhacday 3 bil kadib, 6 bil kadib maxaa la sameynaya? Post-traumatic haddii aan ka hadlayno, ummadda saameynayso dhibaatooyinka qaraxyada iyo abaaraha, qofku way saameynaya markuu soo xasuusto 100 neef oo geel uu lahaa oo hal maalin ama 2 bil, 3 bil oo uga baaba'ay, qof milyaneer ahaa oo maanta hal xaba aan haynin, in qofkaasoo kale qaabkii ama loogu gurmo lahaa ama qaabkii loo daaweyn lahaa, trauma healing, dhakhaatiirtii maskaxda la badan lahaa lasoo saaro. Waxyaabo badan u baahantaa. Intaasoo dhan leh waxa keliya qaban kara waa guddiga ama, maxaa la yidhaahdaa, masiibooyinka qaranka ayaa inta badan qorshooyinkaas sameyn karo. Marka ayagana aan u duceyno insha Allah inuu Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, la garab galo. Laakiin musiibadana waxaa waaye mar walba ayadana way jirtaa, laakiin halaga fakero si loo yareyn lahaa. Aadaad u mahadsantahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah xogeyaha ururka dhakhaatiirta qalliinka Soomaaliya, sidoo kalena hadda ka howlgala isbitaalka Doctor Sumayd ee magaalada Muqdisho. Wuxuu marti igu ahaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasha barnaamijka ka qayb galay. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.